Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Israa'iil ma waxay isku diyaarinaysaa weerar ballaaran oo ka dhan ah Iiraan? Maxay yihiin calaamadaha muuqda ee arrimahan ku aadan, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda labada dhinac u dhexaysa, isla markaana hadallada kulul ay isweydaarsanayaan mas-uuliyiinta Israa'iil iyo kuwa Iiraan? Waxaan idiin haynaa macluumaad iyo wararkii u dambeeyey ee diyaargarowga dagaal ee Tehraan iyo Talaabiib. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, ugu horreyntii waxaad inoogu bilowdaa qoraaga Mansuur Barati muxuu ku bilaabay qoraalkan?
Weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil Oktoobar 7-deedii 2023-kii ma ahayn oo keliya dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin in uu heer cusub gaaray, ee waxa uu ahaa mid muhiim u ah dhammaan Bariga Dhexe, waxaana saameyn weyn uu ku yeeshay colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil laga soo bilaabo dabayaaqadii 2019-kii, markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay isbeddel ku sameynayso caqiidada amnigeeda ku wajahan waddanka Iiraan, ayaa waxay qaadatay siyaasad ah 1000 midiyood, istiraatiijiyad 1000 midiyood ah oo muujinaysa in colaadda labada dhinac u dhexaysa ay dardar gashay. Ilaa iyo Oktoobar 7-deeda 2023-kiina Israa'iil howlgalladeeda ka dhanka Iiraan waxay ahaayeen kuwa ku kooban dagaal qarsoodi ah ama iskhaarijin ah. Hase ahaatee, howlgalkii Xamaas ee Duufaanta Al Aqsa iyo tallaabooyinkii kale ka dambeeyey ee ururadii gacansaarka la lahaa Iiraan ay qaadeen ayaa ku dardargeliyey Israa'iil inay isbeddel weyn ku samaysay istiraatiijiyadeeda. Halkii dagaalka uu qarsoodi ka ahaa, waxay u beddeshay dagaal toosa.
Sidee dagaalkii Oktoobar wax uga bedelay jihada ciidan ee Israa'iil ay ku socotay ama hadda ay ku socoto?
Jabkii ay la kulmeen militariga Israa'iil iyo nidaamkeedii ammaanka maalmihii koowaad ee ururka Xamaas ay weerar ku qaadeen magaalooyin iyo deegaano daris la ah marinka Gaza ayaa ku dhaliyey hoggaanka Israa'iil in ay dib u xisaabtamaan oo xisaabahooda ay ku daraan istiraatiijiyad ah in aarsasho toosa ay ku dhaqaaqdo, oo looga gol leeyahay in awooddii isu dheelitirneyd ee gobolka ee dhinac u janjeersatay in ay soo celiso, markay ugu yaraatay ay dib u soo celiso awooddii ay dadka ku cabsigelin jirtay Israa'iil, islamarkaasna ay keento isu dheelitirnaan awoodeed oo weji cusub leh. Laga soo bilaabo Oktoobar 8-deeda 2023-kii ayaa waxaa bilowday dagaal dhex maraya ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo cadaadiska looga dejinayay marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay garwaaqsatay in ururada iska caabinta wada aynan ahayn oo keliya kuwo dagaal toosa kula jira, daraaddeedna ururka Xamaas daraaddeedna ula gelaya dagaal toosa, laakiin taa beddelkeedii waxa ay muujiyeen in ay u midaysan yihiin in Israa'iil ay kasoo horjeedaan. Tallaabada noocaasa ayaa Israa'iil waxa ay siisay militarigeeda iyo siyaasiyiinteeda dhaqdhaqaaq awood u siiyey in ay marinka Gaza dagaalkiisa go'doomiso, halka qorshayaal kalena ay ka shaqaysatay oo dib ugu habeynayso ciidamadeeda oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa waqooyiga Israa'iil ku sugnaa ee xuduud kala leh koonfurta Lubnaan. Markii dagaalkii uu gaaray dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil meel xun, ayaa waxa uu dagaalkaasi socday 60 maalmood, waxaana lagu soo afjaray in Xisbullah ay beddesho qaabkii dagaalkaas ahaa ee ku taageereysay ururka Xamaas iyo dagaalka Gaza. Waxaana cad Israa'iil inay hadda isu diyaarinayso dagaal kaa ka sii weyn oo ku wajahan waddanka Iiraan. Bishii Juun 13-keeda 2025-kii ayaa militariga Israa'iil weerar xagga cirka ah iyo olole gantaallo ka dhana Iiraan ay qaadeen, iyadoo Israa'iilna ay ku celisay qaabkii dagaalka ee hore u isticmaalaysay Lubnaan, oo ahaa in ay awooddeeda xagga cirka ay tijaabiso iyo gantaallo.
Ay ku weerarayso iyadoo dul maraysa wadamo Carbeed iyo diyaarado drones ah iyo weerar khaarijin ah oo gaadmo ah oo lagu laayay madaxdii ciidamada iyo saynisyahano u dhashay waddanka Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa mid laba weji lahaa oo qaabeeyey natiijooyinkii dagaalkaasi ka soo baxay. Waa wejiye, Israa'iil ayaa waxay ku guuleysatay inay khaarijiso 30 mas-uul ama saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee Iiraan. Intaa waxaa dheer inay 300 oo qof oo askarta ka tirsanaydna inay waxyeelo gaarto, ay dhintaan, sida laga soo xiganayo tirada rasmiga ah ee dhanka Iiraan ka soo baxaysa, iyo inay awood u yeelatay, waa wejiga labaade, in ay awooddii ay Iiraan lahayd ee xagga hawada sare iyo in ay waxyeello u geysato kaabayaasheeda militariga. Labadaasi ayaa waxaa markii hore ahaa difaac iyo weerar isku jira. Haddase waxaa lagu tillaabsaday awooddeeda nukliyeerka iyo in hoos loo dhigo qiimo kastay ku fadhiisato ee awoodda waddanka Iiraan.
Israa'iil miyay gaartay hadafyadii dagaalkaasi ka lahayd?
Dhinac haddii laga fiiriyo, Israa'iil ayaanan gaarin hadafyadii ay lahayd ee asaasiga ahaa, oo waxaa laga xusi karaa in waxay islahayd haddaa weerar gaadma ah ku qaadid waddanka Iiraan, Iiraan waxa ay noqon doontaa mid 24 saac gudahood isku dhex yaacda. Khaarijintii mas-uuliyiinta ciidamada iyo siyaasiyiinta ayaa waxaad moodaa inay Israa'iil islahayd inay kicin doonto in shacabku ay ku kacaan xukuumadda waddanka Iiraan oo waddooyinka isugu soo baxaan, ayna gaarto hadafka ah goolka ugu dambeeya ama hadafka ugu dambeeya oo ah in xukuumadda Iiraan la rido. Hase ahaatee, Iiraan markii ay kusoo jawaabtay gantaallo, marka laga gudbo in Iiraan Israa'iil ay leedahay nidaam difaac cirka ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, Maraykankan ugu taageerayo gantaaladiisa difaac cirka ee THAAD, ayaa waxa ay noqotay dhaawac xanuun badan oo ay Israa'iil xajin karaynin. Dagaalkii ayaa xabad joojin ku dhammaaday 12 maalmood kadib, inkastoo dagaalkaasi uu waxyeello u geystay hoggaankii militariga iyo agabkii nuclearka ee waddanka Iiraan, haddana Iiraan weli kama noqon jidkii ay ku taagnayd. Waxaana muuqata in duqeyntii Iiraan ay u soo jawaabaysay oo Iiraan ay ku duqeynaysay gantaalada gudaha waddanka Iiraan waddanka Israa'iil inuu cabsi weyn geliyey mujtamacii Israa'iil. Dagaalkana marka ilaa xad la fiiriyo waxa uu qeyb weyn ka cayaaray xoojintii mowqifka Netanyahu iyo xisbigiisa Likud ee ka hor doorashada la qaban doono 2026-ka. Hase ahaatee, weli kuma guuleysan in bejkaasi qalalaasaha ah la rogo. Waxaadna moodaa hadda in weli ay qoorta u suran tahay in ururka Xamaas ay Israa'iil jebisay dagaalkii Oktoobar 7-deeda 2023-kii, welina ayna kasoo kaban.
Waayahay, isla arrimahaasi, muxuu dagaalkaasi oo 12-ka maalmood ahaa wax ka bedelay arrimaha siyaasadda gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka doorasho haddii la qabto?
Marka laga gudbo in xisbiga Likud uu afar kursi oo dheeraada helay, sida aaraah dadka laga ururiyey ay muujinayso, Netanyahu xulafadiisa weli awood uma yeelan inay gaaraan in ka badan 54-ta kursi oo ay leeyihiin. In ka badan 2 bilood ee xabajoojintan hadda ay socoto ayaa weli waxa xadidan guulihii uu gaaray Netanyahu oo weli meesha kasii baxaya, gaar ahaan kadib markii xukuumaddiisa ay ku dhawaaqday inay ku tala jirto inay howlgal military oo cusub rabto inay ku qabsato magaalada Gaza. Naftali Bennett xisbiga la yiraahdo ayaa aaraahda waxa ay ku sheegeen inuu hadda ka codad badan yahay Likud oo ah xisbiga Netanyahu. Maantadaa la joogo waxaad moodaa hal sano kadib.
Doorashada dhici doonta waxay u muuqataa Netanyahu iyo xulafadiisa hadda talada haya in aynan khatarta ku soo food leh aynan ka baxsan karaynin si ay awoodda dib u qabsadaan mar labaad ay doorasho ugu soo baxaan. Waxaana muuqata in ay kala kulmi doonaan doorashada jab aad u ballaaran. Waxaana muuqata in ay isku dayayaan in ay waktiga sii gataan oo ay guula soo hoyayaan inta 12-ka bilood ee ka dhiman doorashada.